Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta deeq dallaayaad ah ku wareejiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dallaayadahan ayaa xisbigu ugu talagalay dadkii dhowaan hantidoodu ku gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqdaasi xisbiga mucaaradka ee Waddani kala wareegay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Saas darteed, anigoo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali, anigoo ka wakiila Cabdiraxmaan musharaxa oo ka wakiila Cabdiraxmaan Ciro, waxaan halkan ku wareejinaya, hadal badan loogama baahnee, kolkaanu aragnay dadku siday bacaadyaal u yihiin, eenu aragnay ilaa iminkana wax dowladda hoose dadkuuna u qabteen oy golihii deegaankuna qoraxda la taagan yihiin, cid kaloo danaysa aana weli jirin, wixii xisbi ahaan aanu u qaban karaynay ee ugu horreeya, iyadoo wareejinta tii ugu weynayd iyo waxa aanu qaban doonno dambe xisbi ahaan ay noo dambayso, waxaanu gargaranay inaynu si deg dega u soo gaadhsiino dalaayado cadceedda dadka bacadyaalka khudradda iyo hiliblaydu ay isaga dhigaan cadceedda ayaanu dad ugu soo gaadhsiinay, waananu ku wareejinaynaa golaha deegaanka halkan taagan oo askar u yahay, uu qaabilsan yahay, shaqada gaar u sii yahay, iyadoo xubnihii kale golaha deegaankuna garab joogaan. Waanu ku wareejinaynaa, naga guddooma. Alaabtiina waa ta halkaa taalla, alaabtiina waa ta halkaa taalla, idiin taalla, waayo idinkaanu inaad aanu garanaynaa in sida wax laydiin soo gaadhsiiyo aad u qaybinaysaan ood u gaadhsiinaysaan, hadday lacag noqonayso, hadday noqonayso taa, hadday dhismo noqonayso, waa ciddii shacbigu u soo dooratay golaha deegaanka, iyagaanu ku wareejinay deeqdaa ugu horreysaynu keennay. Ta dambana marka ayna soo gaadho waa la isugu iman doonaa.
Halkan kaga guddoomay xisbiga Waddani agab dallaayada ah oo runtii aanu baahi weyn u qabnay, waayo saa ogtihiinba dadkii bacdiyaalka ahaa iminka waxay ku ganacsanayaan dooxa weyne Hargeysa. Cadceed baa jirta, wakhti kalelaynu ku jirnaa. Marka waxay noqonaysaa tani mid ay aad uga faa'iidaysan doonaan dadweynihii reer Waaheen. Xisbigana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cid wal oo caawimo noo keenaysana, haddaannu dowladda hoose nahay, annagu diyaar baanu nahay inaannu kala wareegno, hadday dowladda dhexatay, hadday xisbiyada mucaaradkaa tahay, hadday dadka shacabkaa yihiin, cid wal oo gacanna siinasaba waannu soo dhowaynaynaa, diyaar baanu nahay. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.